Shir ay yeesheen wadamada gaashaanbuurta NATO ayaa waxa ay ku cambaareeyeen xadgudubyada joogtada ah ee ay Ruushka ku hayaan hawada wadamada bahwadaagta ee gaashaanbuurta NATO. Norway ayaa iyadana si adag u cambaaraysay xadgudubyada joogtada noqotay ee ay Ruushka ku hayaan hawada wadamada gaashaanbuurta oo ay Norwayba qayb ka tahay. Norway ayaa iyadu sheegtay in Ruushka uu kusoo xadgudbay hawadeeda ilaa iyo saddex jeer muddooyinkii u dambeeyey. Bishii Abriil 25-keeda ayaa mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Ruushka oo uu nooceedu yahay Su ayaa kusoo xadgudubtay hawada Norway, iyadoo dul hehaabays waqooyi bari Norway, Vardo, ilaa iyo 4 daqiiqo. 24-kii bishii Juulaay ayaa sidoo kale mid ka mid a diyaaradaha dagaalka Ruushka oo uu nooceedu yahay L-410 waxa ay kusoo xadgudubtay hawada Norway, waxa ayna diyaaradan muddo 3 daqiiqo ah dul hehaabaysay hawada Norway, gaar ahaan deegaanka bari ee Finnmark. Sidoo kale 18-kii bishii Agost ayaa diyaarad dagaal Ruushka leeyahay oo nooceedu yahay Su-33 waxa ay dul hehaabaysay hawada dalka Norway, qaybo ka mida waqooyiga Vardo, taa oo muddo ka badan daqiiqad dul hehaabaysay hawada kuna soo xadgudubtay xuduudaha dalka Norway. Gaashaanbuurta NATO ayaa soo saartay bayaan adag oo ay Ruushka ku cambaareynayaan xadgudubyada ay diyaaradihiisu ku sameynayaan, siiba isbuucii u dambeeyey ee uu kusoo xadgudbay wadanka Estonia ee ka mida gaashaanbuurta NATO. NATO ayaa Ruushka oga digtay xadgudubyadan joogtada noqotay, waxa ayna sheegtay in ay la soo bixi doonaan difaacooda oo ay kaga jawaabi doonaan haddii ay ahaan lahayd hab milatari iyo hab kaleba haddii Ruushku sii wado falalkan xadgudubka ah. Bayaanka ka soo baxay gaashaanbuurta NATO ayaa waxaa lagu cambaareeyey xadgudubyadan joogtada noqotay ee uu Ruushku ku wado hawada wadamada gaashaanbuurta NATO, waxaana si adag loogu cambaareeyey xadgudubyada ay diyaaradaha dagaalka dalka Ruushka kusoo xadgudbayeen hawada wadamada gaashaanbuurta NATO qaar ka mid ah, weliba kuwoodii ugu dambeeyey ee wadanka Poland iyo Estonia. Waxaana sidoo kale lagu xusay in wadamada kale ee Finland, Latvia, Lithuania, Norway iyo Romania ay iyaguna la kulmeen xadgudubyada, kuwa oo ay ka digayaan gaashaanbuurta NATO in ay kusii socdaan Ruushka. Halka wararka kuwooda ugu doorkaroon uu idinkaga imaanayo waa Somali Voice in Norway ama Codka Soomaaliyeed ee Norway, waxaana idinla socodsiinayay aniga oo ah Cabdulaahi Shiine.